Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda sharafta la soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka shaqeyneynaa practiceka ama practicekii labaadaan ka shaqeyneynaa, pageka sideedaad ee buuggaaga form fourka. Maadadu waa physics, macalinku waa macalin Cabdulaahi Xasan Nuur, Cabdulaahi Yariisow. Pagekan ustaadii laba practice ku qoran, practiceka koowaad iyo labaad baa ku qoran. Practicekiiba laba su-aal uu ka kooban yahay. Marka mid midaan u xalinaynaa. Su-aasha marka hore aqrinaynaa, kadib shaqadeeda ayaan qaban doonaa. Aan isla socono. Waxaa la yidhi su-aasha koowaad: How much force is needed to pull a spring with a spring constant 220 newton per meter, a distance of 25 centimeter? How much force, awood intee leeg ama xoog intee leeg, is needed, ayaa loo baahanayaa, to pull a spring, si loo jiido moolo, with a spring constant, oo madoorsoomaheedu xooggeeda madoorsoomaha uu yahay 20 newton per meter, fogaanta ay jirtana mooladaasi ay tahay, distanceheeduna uu yahay 25 centimeter? Marka given iyo waxaan u kala baxsan doonaa iyo solution, insha Allah. Shaqadaan qabanaynaa, aan isla socono. Waxaan meeshaan ku haysanaa spring constant, waxaan kaloo haysanaa distance, kadib waxaan ka shaqeynaynaa force ana loo diray. Waayahay, waxaan tagaynaa page cad aan tagaynaa aan ku shaqeynayno. Halkaan aan ku shaqeynaynaa, ardayahay. Kow, waxaan haysanaa spring constant K baan haysanaa oo ah 20 newton per meter baan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa x oo ah displacement 25 ama distance 25 centimeter haysanaa. Waxaa naloo diray force naloo diray. Marka force inaan soo helnaa nagala rabaa. Okay, waayahay. Marka waxaan ku qasbanaa marka hore displacementigan centimeterka ah meter inaan ka dhigto. Displacementiga centimeterka ah meter inaan ka dhigtaan ku qasbanahay. Marka waxaan isweydiinaa, maxaa lagu helaa force? Maxaa lagu helaa F? Waxaa lagu helaa minus k x aa lagu helaa, minus k x. Minuska laguma shaqeynayo oo forciga marnaba ma noqdo negative, ma noqdo. Saa darteed marka laguma shaqeyn doono minuska. Saa darteed waxaan leenahay marka force wuxuu noola mid yahay K waa haysanaa, waa 20 newton per meter waayo. So marka waxaan ku qasbanaya displacementiga inaan bedesho. Meel gaaraan imaanaya. Displacementigayga ah 25 centimeter waxaan u bedelayaa mitir u bedeli doonaa. Waxaan u qaybinayaa keliya 100 aan u qaybinaa. 25 dan 100 u qaybino waa 0.25 mitir ay noqonaysaa. Marka displacementiga cusub aan isticmaali doono waa kaas ah. Marka waxaan isku dhufan doonaa 20 newton per meter oo lagu dhuftay baan leeyahay. Waxaan ku dhufanaynaa 0.25 meter. Marka hore waxaan isla bixinaynaa mitir iyo mitir aan isla bixinaynaa, ardayahay. Kadib waxaan leenahay force waxay noola mid tahay, waxaan isku dhufanaynaa 20 iyo 0.25 aan isku dhufanaynaa. Waxaan isku garaacaynaa 20 lagu dhuftay aan leenahay. Calculatorkaada geli 0.25. Waxaa inooga soo bixi doonto five aa nooga soo bixi doonto, waxaa nooga soo bixi doonto shan baa nooga soo bixi doonto force newton lagu cabiraa. Pageka sideedaad practiceka koowaad jawaabtiisa waa taasa, ardayahay. Inaa fahanteen aan rajeyna. Waaya, su-aasha labaad aan gudbaynaa marka isla practicekaas. Okay, waatan su-aashaan aqrina ayadana. Waxaa la yidhi spring moolo, waxaa la yidhi spring moolo is pulled, ayaa la jiiday, to 10 centimeter ayaa dherkeeda la gaarsiiy, and held in a place with a force, waxaana lagu qabtay xoog dhan 500 oo newton. What is the spring constant? Waa maxay madoorsoomaha moolada xoogga u keedsan? Waa maxay? K lagaa rabaa. Marka spring constant waa K. Waxaa kaloo haysataa displacement oo x ah, waxaad haysataa force oo F aad haysataa oo 500 oo newton ah. Marka intaas anagoo haysano aan shaqaysano. Ko waxaan haysanaa force oo 500 oo newton aan haysanaa. Waxaan haysanaa force oo F ah oo 500 oo newton ah, 500 oo newton ah. Waxaan kaloo haysanaa x oo iyana ah 10 centimeter baan haysanaa. Marka k ana loo diray, aan shaqaysano. Su-aasha labaad waa practiceka labaad waay, guys. Okay, practiceka marka ka shaqeynayno waxaan leenahay, ardayahay, number laba aan dhahano. Marka hore waxaan haysanaa force oo ah 500 oo newton baan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa displacement x ah 10 centimeter baan haysanaa. Waxaa naloo diray marka k baa naloo diray. Waxaa naloo diray k baa naloo diray. K maxaa lagu helaa marka? Su-aashaas weydiinta mudan. Horta k intaan u gudbin, marka hore displacementiga mitir aan ka dhigo. X waxay iila mid tahay 10 centimeter ay kuula mid tahay. 100 u qaybi oo centimeter iyo mitir waxa udhexeeya 100 ah. 10 haddaan 100 u qaybiyo waa 0.1 mitir bay noqonaysaa.
Su-aasha dib waxaa tahay: spring constant maxaa lagu helaa? Spring constant oo K ah waxaa lagu helaa F oo loo qeybiyey X a lagu helaa. F maanta ma haystaa? Haa, waa 500 oo newton. X ma haystaa? Haa, waa 0.1 kaas isticmaalaysa oo mitirka ah. Marka waa 500 newton oo loo qeybiyey 0.1 mitir. Intaasaa makiinadaada gelinaysaa, ardayahow. Waxaad tidhaahdaa 500, 500 oo loo qeybiyey, waxaan u qaybinaynaa 0.1, waxaa kasoo bixi doonto 5000 oo newton per meter bay noqonaysaa. Marka halbeega lagu cabiro spring constant ayaa ah newton per meter ah. Practiceka ku qoran pageka sideedaad, su-aashiisa koowaad iyo labaad ayaan ka shaqeynay. Weliba qeybta u horeyso practiceyada, practiceka xiga aan ka shaqeynayna isla pageka sideedaad ku qoran. Intaan haddana la soo gaartay, muuqaalka noo share gareey, meel fiican noo gaarsii, videogana like inoo saar. Waxaa inoo hara practicekan labaada noo haray, muuqaalka xigaan ku xalinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.